Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan, filimka hogaamiyaha oo ka yahay, welina laakiin aanan la bilaabin, magaciisana aanan la shaacinin, laakiin Vamshi Paidipally oo director oo ka yahay. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor ayaa kusoo biiray. Saaxiibayaal, Anil Kapoor iyo Salman Khan si fiican ayay isku yaqaaniin. Sidaa wada ognaa, filimkoodii ugu dambeeyay wuxuu ahay Race 3 ayuu ahay, oo Anil Kapoor oo laadar oo ka ahay. Haddana waxaa laleeyahay filimkan Anil Kapoor ayaa laadar loogu dhigi doonaa. Hadda ka hor warar noocaana waan idinla soo wadaaga. Waxaan idin dhahay laba actor oo Bollywood ah ayaa filimkan lagu soo dari doonaa, doorka villainka ama laadarnimada ayay qaadan doonaan. Salman Khanna sidaasoo filimka wuxuu ku noqon doonaa filim awood badan, halka Nayanthara iyo atirisho kale oo lagu magacaabo Rukmini Vasanthna la ag keeni doona Salman Khan. Sidaa darteed filimkan Dil Raju ayaa qarash fara badan ku qarash gareynayo. Sidoo kale waana filimkiisii labaad markii laga reebo filimka ramiga ah ee Akshay Kumar oo sameynayo ee lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam, laakiin magacaana loo bixin. Filimkaas ayuu ramigiisa uu yahay, saaxiibayaal. Laakiin filimkan filimka labaad waa Salman Khan, waa sheeke asal ah oo fresh ah oo action ah, saaxiibayaal. Sanadka dambe 2027-da Ciidulfidriga ayuu la imaan doonaa, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa laleeyahay actorka koowaad oo lagu soo daray Bollywoodka mid ka mid ah wuxuu noqday Anil Kapoor, doorka laadarnimada uga awooda badan ayuu qaadan doonaa. Sidoo kale filimkan warbixino ayaa inkaga hayaa, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay heesaha filimka waa la yareyn doonaa, emotionkana waa lagu badi doonaa. Laba hees wax ka badan filimkan ma yeelan doono, laakiin wuxuu noqon doonaa filim saddex qayb ilaa iyo laba qayb ah filimkan ayaa laga dhigi doonaa, oo weliba filim duurjoog maafiya ah ilaa iyo magaalo ayaana filimkan lagu sameyn doonaa, saaxiibayaal. Sheekooyin noocaas ah oo isku dhex jira waa inta badan Vamshi Paidipally sheekooyinkiisa waxaa waa sheekooyin strong ah, action oo ku laran yahay, shactarana oo leeyahay, waa heesahoodana classic ay yihiin. Sidaa darteed marka filimkan dhanka muusigada qofka agaasimi doono ilaa ay hadda lama yaqaano. Waxay u badan tahay director Koonfur Hindiya inuu soo wado doono ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Kulley marka hadda Anil Kapoor ayaa u diyaarsan oo wuxuu leeyahay aniga ayaa magaalka shida doonay, haliiga leexdo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah abaaheleydii lagu magacaabayay ee Sai Pallavi. Ugu dambeyn waxay dhahday qorshaheyga kuma jiro in aan guursado hadda iyo 10-ka sane ee soo socota, inaan guursado diyaar uma ihi ayay dhahday. Ar hindidaana waxaa waalooya ganacsi iyo filin iyo waxbaa waalooya. Gabadhan waxayba taagantaaba. Waxaa la weydiiyey ka waranaa la yidhi Sai Pallavi, naagweyna noqotay, guur iyo wax ma isku dayi kartaa la yidhi, meelahaas maaga soo gashi. Waxay dhahday aniga hadda iyo 10 sanaba guur diyaar uma ihi. Waxaan rabaa ayay dhahday xirfadeeda inaan ku shaqaysto, talentigeyga aan banaanka keeno, dunideedana aan hormariyo ayay dhahday. Kadib markaan nolosheeda hormariyay kadib ayaan guursan doonaa ayay dhahday. Sidoo kale waxaa la weydiiyey waxaa lagugu xantaa aa la yidhi atooro Tamil Nadu ah ayaa lagugu xantaa, ka waranaa la dhahay. Waxay dhahday waqti xaadirkan aniga hadda aan joogo oo aad ila fadhisid oo aad ila hadlaysid wax shukaansi ah malihiyay dhahday, xiriirna malihi, jacaylna malihi, saaxiibna malihiyay dhahda. Waxaan ahay qof qunyar socod ah oo socda oo allow sahal umuuraha ah iska socdaan ahay dhahda. Marka ha igu soo dhisinay dhahda, macnaha ciyaalka yaryare Cawil Soomaaliya oo kale ah meelaha warwareegaya ha igu soo dhisinay dhahda. Aniga ilmahaas kama qarabti, waaweynkaan ahay. Macnaha waxay taagan tahay yaryarka micnaha ha igu soo dhisin, aniga ganacsatada xitaa atoore iyo waxaa sheegaysaa dhahda ciyaalka xaafadda ganacsade iyo ii sheegay dhahda, meelahaas aniga waaweynka ahay dhahda, yaryarkaan ma ihi. Marka gabadhan warkeeda way caddaysatay. Horta waxay dhahday waa kaftan inta kale, aniga hadda iyo 10 sano diyaar uma ihi ayay dhahday, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo director Prashanth Neel iyo ninka lagu magacaabo Suuriya. Alla xogtaan goormee aheedee? Channelkii hore Saafi Media channelkaas laga jabsaday ee xogtaan ku jirtay 2 sano ka hore ahayd. Waxaa jira, saaxiibayaal, warbixin xilligaas soo baxday, xilligii Prabhas oo filimkiisa Salaar la daawanayay ayaa warbixintaas soo baxday. Waxaa la dhahay filimka Tamiilka ah ee Prashanth Neel oo agaasimi doona number one wuxuu noqon doonaa Suuriya, film oo hogaamiyaha oo ka yahay. Markaasaa la dhahay, laakiin markaas xogta xataa waxaa la socotay in uu noqon doono KGF chapter 3 markii la sameeyey kadib ayaa Suuriya filimkaas loo agaasimi doonaa ayay xilligaas ahayd. Laakiin hadda waraa soo baxay, saaxiibayaal, war weyn oo team Suuriya ku saabsan ayaa soo baxay. Warbixinadu waxay sheegayaan Prashanth Neel sanadka dambe 2027-da markii la gaaro bisha April wuxuu qorsheynaa ayaa la leeyahay Suuriya inuu film duubis uu kula bilaabo 2027-da bisha April markii la gaaro.
Filim Suuriya oo hogaamiye uu ka yahay ayaa duubistiisa la bilaaba. Ma ahayaa qoraalka filimka la bilaaba, ma aha, duubista filimka ayaa bilaaban doonta maalinta taariikhdu ay tahay 14-ka Abriil, waxayna ku aadan tahay maalinta sanadka cusub ee Tamil Nadu. Xilligaas waxaa bilaaban doona ayaa layidhi duubista filimka Suuriya iyo Prashanth Neel ay isla wadaan. Suuriya markaas kulley waxay u badan tahay filimka ugu horeeya ee 1000 crore Tamil Nadu keeni kara inuu yahay, laakiin waxaa kasoo horeeyaba Jailer 2 oo sanadkan la daawanayo ayaa kasoo horeeya, asaga ayaana u badan inuu 1000 crore keeni doono. Laakiin waxaa laleeyahay combinationka Suuriya iyo Prashanth Neel dhex mari doono aaba fantastic ah, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, xogaha hadda qarsan ee soo baxayana waxay sheegayaan Suuriya wuxuu ku matali doonaa ayaa laleeyahay hal door oo keliya, hal muuqa, hal face, micnaha hal atoore ayuu ku matali doonaa. Laakiin waxaa lasoo agdhigi doonaa sagaal atoore oo shan ka mida ee dumar ay yihiin oo laadariina ayaa lasoo agdhigi doonaa. Shan gabdhood iyo afar nin oo laadariina ayaa lasoo agdhigi doonaa, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay ee filimada Prashanth Neel oo sameeyo, sida hadda KGF oo kale iyo kasoo fiiri KGF, line up laadariinay lahaayeen, ugu yaraan toddoba laadariinay lahaayeen. Salaar imow, 10 iyo walax waayaba, 14 laadaray leeyihiin filimka Salaar. Markaa fiirisid, 14 laadar ayaa ku jira, laadareedta tirad badan le ku jiro ee safan adiga meesha. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Suuriyaha qaabkii Prashanth Neel oo filmada u sameynayo oo kale ayuu ugu wadi doonaa. Sagaal qof oo shan ka mid a ee dumar ay tahay oo laadariina ayaa lasoo agdhigi doonaa ayaa layidhi Suuriya, saaxiibayaal. Waxayna u badnaan doontaa sanadka dambe kulley in ifafaaladiisa si fiican ay usoo bixi doonto, laakiin hadda qoraalka waaba socdaa ayaa laleeyahay. Tiimka Prashanth Neel ayaa qoraalka Suuriya qoraal ku habboon ayaa la diyaarinaya. Lix qoraal ayaa la rabaa in la diyaariyo. Lixdaas qoraal mid ka mid ah ayaa la rabaa in Prashanth Neel iyo Suuriya ay kusoo galaan magaalada, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Vaishnav Tej, wiilka dhalinyartahay lagu magacaabo Vaishnav Tej oo la dhashay Varun Tej, wiilka la dhaho yarka la dhashay oo hadda ka hor film la dhahayo Obina keenay, blockbuster ka dhigay. Wiilkaas hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan wuxuu kasoo muuqan doonaa ayaa layidhi film uu hogaamiyaha uu ka yahay wiilka lagu magacaabo Varun Tej, isla walaalkiis film uu hogaamiyaha uu ka yahay. Waxaa lagu magacaabaa Yelema Yatika Two maala wax saas ah la dhahaa magacaas. Shaqada filimkan hadda waa gabagabo oo Varun Tej hogaamiye ka yahay. Vaishnav Tejna filimkaas ayaa muuqaal kooban ku yeelan doonaa. Filimkaasa waxaa laleeyahay muuqaalka uu ku yeelan doono ayaa spin off loo sameyn doonaa oo tiyaatarada dab iyo holac oo kaga dhigi doonaa. Kadib haddii filimkaas macnaha Yelema oo gadmo waaye, filimka Yelema hadduu gadmo oo Varun Tej hogaamiye ka yahay, wiilkan Vaishnav Tej marka doorkiisa spin off ayaa loo sameyn doonaa oo film ayaa meeshaas looga dhex bixi doonaa oo tiyaatarada loo saaro oo si isaga uu hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kalena waxaa kamid a, haddaan dhihi haddaan soo indheindheeyo wararkeena kale, waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo Kajol Devgan oo Ajay Devgan uu dhacdo. Ugu dambeyntii waxay aqbashay in ay Shah Rukh Khan film la sameyso. Hadda kahor maalin dhexdaas waxaa jirta Shah Rukh Khan inuu dhahay filimka King aan hadda aan soo wado kadib filim jacayl ah ayaan suubinaa ayuu yidhi. Warbixinada marka isla markii wararka baraha bulshada waa ay galeen. Markii ugu dambeysay marka Kajol ayaa la weydiiyey. Kajol waxay dhahday waxyaabahaas idinka aad sheegaysiin mala awaala, waxba kama ogi. Laakiin hadda gabadha waxaa u malaysaa inay hadda wax soo ogaatay ama ay soo baraarugtay. Hadda waxay dhahday waxaan diyaar u ahay Shah Rukh Khan saaxadda fanka jaceylka 90-kii, xilliga 90-kii ugu dambeysay dhahday. Hadda marka waxay dhahday waxaan diyaar u ahay after 25 sano kadib in aan macnaha aan ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan aan shaashada jeceyl, filim jeceyl ah oo kal iyo laab ah aan kula jilo ayay dhahday gabadhan. Sidaan ognaa Dilwale Dulhania Leayenge, filimkii kale ee Dil To Pagal Hai, filmadii classic-ga ahaa oo Shah Rukh Khan hogaamiyaha ka ahay, Kabhi Khushi Kabhie Gham. Waa adigu ninkan odayga waxawaaye Kajol way soo wada jameen. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan ugu dambeyntii Kajol waxaan diyaar u ahay ay dhahday Shah Rukh Khan film walba oo jaceyl ah hadduuba aniga aan la ii baahdo diyaar ayaan u ahayay dhahday, aqbal iyo ajiib ayaan ahay taagantaa gabadha lagu magacaabo Kajol Devgan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaaba Mr Sankranti ama Anil Ravipudi ugu dambeyntii wuxuu soo bandhigay filimkiisa shanaad oo la shaqeyn doono, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Venkatesh, ama filimka uu Venkatesh iyo Kalyan Ram ee isla wadaan ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd. Filimkana waxaa soo saare ka shirkadda lagu magacaabo Shine Screen oo hore uu sameeyey ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi saddex filim. Wuxuu hore ugu sameeyey Bhagavanth Kesari, wuxuu ku xijiyey filimkii hadda Mana Shankar Prasad Garu, sidoo kale Venkatesh filimkiisa ee Sankranthiki Vastanam. Saddexdaas filim ayuu shirkadan u sameeyey, blockbusterona ka dhigay. Hadeertaana marka isla shirkadii soo laabatay. Kalyan Ram waa filimkiisa labaad oo la sameynaya ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi, halka Venkateshna filimkiisa shanaad oo la sameynayo Anil Ravipudi waaye. Marka sidaa darteed marka.
Qorshaha hadda waxa uu yahay marka bisha Juulay ee nagu soo aadan in duubista filimkan la bilaabo, laakiin maalintii shalay ahayd si official ah ayaa loogu dhawaaqay in saddexdan filimkan ay wada sameyn doonaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo Ram Charan filimkiisii suuqyada caalamka ama North America advance bookingka waxaa albaabada loo furi doonaa 8-da Abriil markii la gaaro isbuuca nagu soo aadan. Isbuuciisa ka 2 isbuuc kadib ayaa albaabada loo furi doonaa, sax, ama isbuuca soo socdo dhammaadkiisana ayaa albaabada loo furi doonaa. Adigoo 8-da Abril ayaa albaabada loo furi doonaa 7-da PM, saaxiibayaal. Ninkan odaga waxaa muuqaal kooban oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigay, waana premiere, saaxiibayaal. Advance bookingkan waa sideed, waxaa waaye 29-ka bisha Abril markii la joogo ayaa la sameyn doonaa. Habeenka subaxa tiyaatarada la saari doono oo 30-ka Abril ee tahay, habeenka ka horeeya oo 29-ka Abril ayaa la saari doonaa tiyaatarada suuqyada caalamka. Marka advance bookingka 8-da Abril ayaa albaabada loo furi doonaa, saaxiibayaal. Marka Ram Charan kolley guul ayaan u rajeynaynaa. Ilaa iyo tani iyo RR ilaa hadeertaan wax guul ah ninkan odagaa ma haysto, saaxiibayaal. Marka guul wacan ayaan u rajeynaynaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.